Deeqdani raashinka ah ee loo qeybiyey qaar ka mid ah qoysaska saameynta adag ay ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geystay magaala xarumeedda gobolka Hiiraan Beledweyne, islamarkaana qaarkood godoon ku ah xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag, ayaa waxaa soo dhiibay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle, Mudane Siraaji Sheekh Isxaaq, oo garowsan gurmad walaalnimo iyo garab istaagga dadkiisa, isagoona ka soo gooya mushaarkiisa si uu uga caawiyo dadka uu matalo. Waxaana ka faa'iidaystay deeqdan oo ka kooban bariis, sokor, saliid iyo timir ku dhowaada 100 qoys oo ah dadka kuwii ugu liidanaa, sida ay sheegeen gudoomiye xigeenka siyaasadda iyo amniga degmada Beledweyne Maxamed Cali Maxamuud iyo Cabdinaasir, oo ah shakhsiga loo soo wakiishay gaarsiinta deeqdan raashinka dadka liidan ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle oo ka geystay magaalada Beledweyne, ayaa faahfaahin ka bixiyey gargaarkan iyo tirada qoysaska ka faa'iidaystay, ayagoona uga mahad celiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle Mudane Siraaji Sheekh Isxaaq sida uu usoo xasuustay walaalaha Soomaaliyeed ee saameynta adag ay ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geystay magaalada Beledweyne.
Maanta waxaan joognaa meel lagu bixinayo deeq raashiin ah. Waxay leedahay sokor, waxay leeyihiin saliid, waxay leeyihiin bur, waxay leeyihiin bariis iyo timir. Deeqdaas raashiinka waxaa sadaqaystay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ee Hirshabelle, Siraaji Sheekh Isaaq. Waxaan leenahay mahadta kaa gaarta. Raashiinkaas marka 70 quus ayaa looga talagalay inay dabka ku shitaan. Waa kow wax raashiin ahoo degmada Beledweyne la keena, waa kow. Mudane gadoomiye, waxaan kaa rajaynaynaa isbuucan dambene, maanta 70 qoys aad raashiin siisay, isbuucan dambene waxaan kaa rajaynaynaa afarta xaafadood ee degmada Beledweyne inaad raashiin siiso.
Qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Beledweyne iyo dadka ka faa'iidaystay gargaarkan uu soo dhiibay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa wadajir ugu mahad celiyey gudoomiye Siraaji, kuna tilmaamay xaliyey ku habboon howsha uu haya shacabkiisa, har iyo habeena garab taagan dadka uu matalo. Waa kuwaan ayagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Inta deeq raashiin ah la keenay 70 qoysaa gadoontay. Dadka gobolka jooga waa tabaalaysan yahay. Qaar buuraha jiraan, qaarna saan hore u sheegnay waxay joogaan gudahay joogaan. Waa waxa waaye biyihii gudaha ku qabsaday, waa bixi waayeen, godoon ay ku yihiin magaalada dhexdeeda.
Dabadeed waxaan u mahadinaynaa ninka walaalka oo deeqdaana soo gaarsiiyey, guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Siraaji. Waxaan leenahay mahadaha kaa gaarto.
Maanta ayna soo gaarsiiyeen waa xilliga aan u baahnayn. Ilaahay ayagana ha ka abaalmariyo insha Allaahu. Deeqdii waana soo gaartay Siraaji Sheekh Isaaq, insha Allaahu abaalkiisa Ilaahay idinkiisa insha Allah adduun iyo aakhira Allah ka siiyo.
Inta deeq raashiin ah la keenay 70 qoysaa gadoontay. Dadka keenay waxa waaye Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Waxaa deeq raashina soo gaarsiiyey bulshada dhibaataysan ee reer Beledweyne ee biibaxada iyo roobka ay halakeeyeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Siraaji Sheekh Isaaq Cabdulle. Dadkii mudnaana waa la siiyey.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle Xildhibaan Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa noqonaya mas-uulkii labaad ee gurmad soo gaarsiiyey dadka ay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle ku dhufatay Beledweyne 11-kii bishan, welina taagan, taas oo caddayn u ah in mas-uulkasi ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan uusan dib u celin gacantiisa una gurmada dadkiisa iyo goobta laga soo doortay. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, warbaahinta qaranka, Beledweyne.